السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kadib markii uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu eedeeyey dowladda federaalka, hadalkiisii waan wada garanaynaa, waa la wada dhegeystay. Arrintaas markay dhacday, waxa xalay boodhka laga tumay oo maaragtay dib loo soo cusboonaysiiyey odayadii koonfurta laga soo diray ee ergada ahaa oo Xasan Sheekh soo diray ayaa dib boodhka looga jifay. Xalay ayay la kulmeen Muuse Biixi. Odayadii 5ta bilood la waayay meeshay ku maqnaayeen. Marka waxaad garanaysaa dee hadalkii baa gilgilay. Hadalkii dabcan hadalkii hadal culus buu ahaa, wuu gilgilay arrintii. Marka hadda maaweelo dambe arrintaasna odayada waxa ku dhacsanaa dee waa iska wax la garanayay ahayd. Hadalkan garaadku wuu soo raagay runtii. Garaadadii kale ee Muqdisho tegeyna waa la marsaday. Waxa weeye arrintan in lagu dambibiso unbay ahayd. Odayadaana waa la seexiyey kuwa koonfurta, kuwana waa la marsaday. Arrinta ujeedada ugu weyn ee laga lahaana waxay ahayd in Somaliland jaanis la siiyo ay magaalada ku qabsato, Ascaanood jaanis ku qabsato in la siiyo ayay fursaddu ahayd, iyo in laga maaragtay difaaco wixii maaragtay dembiyada dagaale ay galeen in laga difaaco. Intaasay ahayd. Waxay ku wada socdeen nimankan dee nimankii saddexda ahaa ee hore ugu shiray Jabuuti bay dee ahayd waxay ka dambeeyeen soo marka. Marka inagu waxaa runtii waxaa ahayd qalad, waxa ahayd odayadii tegey, garaadadii tegey ee Muqdisho, qalad weyn ayay ahayd. Dadkuna raalli kama ahayn, laakiin iyagaa ku adkaystay. Hadday ku adkaysteenna waa la marsaday, soo maad garan. Laakiin Ilaahay mahadii, mar haddii xaqiiqadii soo baxday, garaadku markuu xogaaday waa ka dabcan way ka wada tashadeen. Hadalkiisa waa hadal ay garaadadu kalena kula socdaan. Marka markay taasu dhacday, xalaa boodhka laga jafay odayadii maaragtay koonfurta. Marka waxay tahay arrintu dee odayada koonfurta hadda ma noqon karaan dhexdhexaad. Laba qoloba dhexdhexaad inooma noqon karto. Odayada koonfurta maadaama 5 bilood lala'aa meelay jaaniya ay u dhigeen, waxaa qaarkood Muqdishaan ku arkayay maalmihii soo dhaweyntii garaadka iyo qaarkood baa joogay, kuwana malaa Hargeysa iska horhordeen. Marka arrintan waa arrin uun ay de ka dambeysay Xasan Sheekh ka dambeeyey iyo waxaa de isaga kasii dambeeyeyna Cumar Geele iyo waxaas waxay ka dambeeyey wey. Waxaa la isla wada ogyahay in arrinta tan maaragtay nimankaa jaanis la siiyo inay waddanka qabsadaan iyo in laga difaaco wixii dembiye dagaale ay ka galeen Laascaanood in laga difaaco. Intaas unbaa loo arrintan loo maaragtay wado. Horta odayadii daawada waa kuwa kan, waa kuwa kan odayadii oo xalay la shirayaa Muuse Biixi. Ninkii diiday ee inay kasoo ag dhowaadaan waa kan, waa la shirayaan. Dhegey daawada.
Muuse Biixi Cabdi ayaa habeennimadii xalay ahayd kulan casho sharafa la qaatay odayaasha dhaqanka ee iskood isku xilqaamay ee nabadeynta iyo walaaltinimada u yimid dalka si ay qayb uga noqdaan arrinta nabad kusoo dabaalidda magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu waxa uga mahad celinayaa odayaasha dadaalka iyo dhabar adayga ay ka muujiyeen xal u helidda nabadda magaalada Laascaanood iyaga oo muddo ku sugnaa dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu kula dardaarmay inay halkaa kasii wadaan dadaalkooda nabad raadinta. Ka dowlad ahaanna waxa uu sheegay inay ku garab taagan yihiin sida ay horeba ugu muujiyeen kalsoonida cid kasta oo nabadda u socota, colaadda Laascaanoodna wanaageeda wada. Odayaashan ayaa ah ergadii nabadda ee ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo uu soo diray madaxweynaha Soomaaliya, horena ugu tegay magaalada Laascaanood ee ay ku dagaalamayaan Somaliland iyo SSC. Odayaashan oo in muddo ah ku sugnaa Somaliland ayaa hore kulamo ula qaatay shirguddoonka golaha guurtida Somaliland. Weli ergada nabadda ee ka socotay Muqdisho ma ay sheegin waxyaabaha uga qabsoomay hawshii nabadda ee ku saabsanayd magaalada Laascaanood.
Waad aragtaan soo maa, saasay u dhacday. Waxa weeyaan dee innakaa huruudnay runtii, innakaa huruudnay, xaggeena hurdada xaggeenay ka timi. Waxaad moodaa arrimaha qaarkood inaan si maaragtay xoogga looga tashan. Arrimaha markay arrimo caynkaas oo kale nala soo gudboonaadaan, waxaa fiican in dad siyaasiyiin ay garaadadu la tashadaan, dad siyaasiyiin oo dadka Ama Harti ha ahaadeen, ama Dhulbahanti haba ahaadeen, ama Hartiga kale ha ahaadeen, ama Daaroodkaa kale ninkii doonaya, ama Soomaali ninkii dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed ee waddankan dad badan oo u dhaqmanaya baa jira. Soomaadka dadka ma wada eedayn karno. Hadda siyaasiyiinta Muqdisho waxa uun eeddu waxay laba nin qadiyadda ah laga fuliyey. Labadaa nin waa SNM oo aan biyo ismarin. Mid waa Xasan Sheikh oo de waa kaa, waa joogaa, waad aragtaa wuxuu samaynayo. Ninka kale ee kusii xiga ee laga yaabo in isaga boodhka laga soo jafo waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna daacad ma kama noqon karo dhexdhexaad arrinta. Soo maad garan? Labada ninba waa SNM, kama noqon karaan arrinta Laascaanood, dhexdhexaad kama noqon karaan. Marka arrintaa ha la iska ilaaliyo. Ta kale ee la iska ilaalinaya waxay tahay odayada tan ha la yidhahdo horta dhexdhexaadnimadoodii way ka baxday dee, maadaama intaasoo bilood ay maqnaayeen. Laascaanood 2 habeen bay joogeen. Soo maad garan? Wax walba ku arkeen. Hargeysa maxaa muddadaa fadhiisiiyey 5ta bilood? Marka saasaa dee kuwa kaaga muuqataa maaragtay. Waa in la diidaa dhexdhexaadnimadooda waqtigan hadda, waa in la diidaa odayada wixii uu Xasan Sheekh shaqaanku ku leeyahayba. Dowladda federaalka waxay dhexdhexaadinay shaqo ku leedahay horta waa in lasoo afjaraa oo la diidaa. Waa in la dalbadaa guddi dhexdhexaada oo caalamiya oo aanay ku jirin IGAD. IGAD iska ilaaliya, waayo IGAD waxaa saameyn ku leh dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Labaduba saameyn bay ku leeyihin, labaduna labada qadiyadda tan ee dabada ka riixay. Marka waxaa ogaataan, yani dadku waxaan wax iska cadbay. Anigu dhowr goor baan tilmaamay, haddaad channelkaygana dib u gashaan, cajalado badan baan kaga hadlay, fiidiyoyaal badan baan kaga hadlay. Xasan Sheekh inaanu marnaba arrinta tan dhexdhexaad ka noqon karin, waayo arrintan dee isagay ku timi. Horta mushkilad baa timi. Waxa weeyaan, haddaad dib ugu noqotaan arrimaha berigii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa oo isaga iyo Muuse Bixi Cabdisababa la isugu geeyey, waa tii laga dhame arrintaas. Yani xog badan kama aynu hayno, laakiin waxaynu haynaa in Farmaajo uga tanaasilay ee maaragtay madaxtinimada oo yidhaah Muuse Bixi oo madaxweyne noqo, aniguna oday Soomaaliyeed baan noqonaya. Arrintii waxaa banjariyey Ismaaciil Cumar Geelle, oo dib baa Muuse markii uu soo noqday baa dib baa arrintii loo maaragtay loogala hadlay, waa la banjariyey, waa tuu diiday. Hadda markay isugu tageen Jabuuti saddexdan, Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, shirkii releasanka markay isugu tageen, waxaa balaan baa la deejisay. Balaankaas oo ah Xasan Sheikh uga tanaasuli maayo madaxtinimada, laakiin arrin kala arrinta kale waxay ahayd in confederal wax la yidhaahdo in Soomaaliya ay la gasho Somaliland. Confederaalku wuxuu keenayaa ugu dambeynta haddii ay arrimuhu iska sii hagaagi waayaan inay go'i karaan ayuu keenaya. Sooma garan? Marka taasaa lagu dhexdhexaadiyey oo waxa watay dhexdhexaadina maaha dee, wax la watay weeye oo Ismaaciil Cumar Geellaa watay. Arrintii markii sidaa loo soo dhigay, qadiyadda waa uun ka dhex toosnay, innakii baa ka dhex toosnay oo Ilaahay dee Ilaahay baa maogtahay sirmaqabe Allah u sahana. Inagu maynu ogeyn, laakiin mar qura uun arrimaheennii ba isku kacay oo arrintaasaa dhacday. Iyagii baa kibirkoodii isku dumiyey. Soo ma garan? Kibirkay Laascaanood ka sameeyeen bay isku dumiyeen, innana waa ka dhex toosnay. Marka dhabarjab bay ku wada noqotay gidigood arrinta tan. Si markaa loo maaragtay burburin lahaa baa falowgeeda la qabtay. Dadkaas shacabkaa la xasuuqay inaan xuquuqdooda in la duudsiyo, ninka kale in la siiyo fursad uu magaaladii ku qabsado. Intaas baa laga shaqeynaya waqtigii ina dhaafay oo dhan. Ta kale waxaad ogaataa dadkii Laascaanood dagaalkan intaanu bilaaban iyo xasuuqa shacabku intaanu bilaaban, dadkii Laascaanood lagu layn jiray ee 140-ka ahaa, Xasan Sheekh qayb buu ka ahaa. Siduu qayb uga yahay? Dadka waxaa layn jiray shirkada qolada tan RRU-da kamida ka ah ee la yidhaahdo Oil Protection Unit ayaa mas-uulka ahaa dadka layn jiray. Xasan Sheikh shirkadaha isagaa u saxeexay waqtigii hore, doorkii hore oo madaxweynaha ayuu u saxeexay. Bilaashna Xasan Sheikh wax kuma shaqeeyo, wuxuu ku leeyahay saami buu ku leeyahay shirkadaha. Soomaa garan? Fan maalin dhaweed waa taad arkayseen oo Ood Weyne markii la yidhi waxbaa la qodaya, waa tii la isqabsaday, waa tii Jabuuti la isla tegay oo lagu soo heshiiyey. Soomaa garan? Marka Xasan Sheekh qayb buu ka yahay shirkadaha kan betroolka ee dadka laynayay, qayb buu ka yahay. Marka waxaas oo dhan baa inoo wada dhuuntay.
Runtii inoomana dhuuman, laakiin dee dadka waxaa tashi la'aan. Waxaad moodaa garaadada iyo in yaroo ku xeeran inay maaragtay si tashi la'aan ay isaga socdaan. Dad badan oo khibrad u leh waxa kan og oo xogogaala baa jira oo dadka ka soo jeeda, ama Soomaali ha ahaadeen dadka daacadda ee midnimada ogol, ama ha ahaadeen maaragtay annaga beeraha koonfureed ceeb kuma sheegayno, laakiin labadaa nin ha laga fogeeyey qadiyadda. Labadaa nin intay ugu horeeyaan qadiyadda ha laga fogeeyey, soo ma garta? Marka waxa weeyaan waa in arrintii dib loogu noqdaa. Qaraar waa inay garaadadu soo saaraan hadda inaanay aqbalayn odayada dhexdhexaadintooda, inaanay aqbalayn waqtigan hadda. Mar hadday heerkaa soo gaadhay inaanay aqbalayn, aanayna aqbalayn dhexdhexaadin ay ku jirto dowladda federaalka, soo maad garan? Guddi caalamiya oo IGADna aanay ku jirin waa in la dalbadaa. Dee intii kalena waxa weeyaan waa inaynu howlaheena wadanaa, howlaheena waa inaynu wadanaa. Wixii dee maaragtay kolley dee howlaha waa la wadaa, waa lagu jiraa. Ilaahayna waa inoo fududaynayaa, Ilaahay baynu la kaashanaynaa. Dadna waxaynoo ah xukuumadda Puntland, dowladda Puntland ayaa dad inoo ah. Iyaga waa inaynu wax walba kala tashanaa nimayo, iyaga waa inay maanta garab iyo gaashaan iyaga inoo ah. Wax walbana waa in lagala tashada. Sidoo kale dad aqoon-yahanaa oo maaragtay khibrad u leh waxa kan, arrimaha kan oo daacada waa in lagala tashadaa, oo maaragtay dadka Soomaaliyeed kasoo jeeda, Daarood ama Harti iyo Dhulbahantada, soo maadka? Waa in dadka intaan arrin markay kuu timaaday isla markiiba in lala ordo maaha. Nimayo waxayna ka cararay wax la yidhaahdo aqoonsi. Dhibaatada ina haysa waxa weeye wax la yidhahdo aqoonsi. War aqoonsi uma baahnin, dhulkeena inaynu xoraysanaynu u baahanay, aqoonsi uma baahnin, in aqoonsato uma baahnin, soo maad garan? Wax la xadidayo iyo gobollo iyo laba gobol iyo laba gobol iyo bar iyo sheekadaas waa tii ay baa cunay, waa tii Xasan Sheikh kaa isagaa jooga markuu Galmudug markuu sameeyey buu burburiyey, soo maad garan? Waxaas ma jeclo hadday Laascaanooda keliya maamul goboleed noqon karta, laakiin waxa weeye innaga wax ka badan baynu haysanaa. Dib ha la isugu noqdo oo maaragtay arrimaha qaraarka laga soo saaro, hadday guddiyaday hadday tahay iyo garaadada hadday tahay, iyo waa in qaraar degdega laga soo saaraa. Arrintaa lama aqbali karo maaweelo dambe oo maaragtay aynu iska ognahay natiijadeeda aynu ognahay, lama aqbali karo. Waa in dhexdhexaadnimada dowladda federaalka, Jabuuti iyo IGAD iyo odayadaaba waa inay meesha ka baxdaan. Guddi caalamiya waa inaynu dalbanaa, adduunka ka dalbanaa guddi caalamiya in naloo soo diro oo eega dadkii dimayadii meesha laga galay iyo wixii jiro oo dhan. Guddi caalamiya oo xaqiiqa raadisi waa inay yimaadaan dalka, taas waa inaynu ku dadaalnaa. Sidoo kale Puntlandna waa inay dalbataa guddi xaqiiqa raadis, ay u dalbataa arrimaha xasuuqa Laascaanood ka dhacay, waa inay u dalbataa guddi xaqiiqa raadina. Mid SSC na ay sidoo kale laba dalab oo kala jaada oo mid walba intaa shuruudaha uu leeyahay inaan maaragtay aanay ku jirin dowladda federaalka iyo maaragtay Egerton. Laakiin dib dambe Xasan Sheikh iyo masax anigu waa iska markiiba waa kasoo horjeeday ninka la suubaa salaaxayo Xasan Sheikh, Xasan Sheikh, Xasan Sheikh. Hadda ay gaadheen sawiradiisii laynoo soo dhigo, nin mujrimkiibaa laynoo soo dhigaya, sawiradiisii laynoo kusoo dhigay 26-kii Juun iyo 1-dii Julay iyo sawiradiisii laynoo kusoo camiray. Isagu waa kii kula dagaalamayay, isagu dagaalku ku waday. Wardadii oo wax fahma oo arrimahan si deg dega waxa looga qabto. Guddigaas waa in caalamka laga dalbadaa, guddigaas xaqiiqa raadinta. Arrimahana la tashigu waa inuu bataa mar walba, garaadada la tashigoodu ay la tashanayaan dadka dowladda Puntland, aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee cid walbaba leh ee daacadda u ah arrimaheena. Dadka markaan leeyahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, dadku qaladaad bay fasiran karaan, dad baa u fasiran karaa Hawiye. Inta ugu cadcad ee midnimadeena iyo halgankeena taageertay waa eliidka Hawiye weeye. Khayr baan idin rajeynaya. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.